Mas-uuliyiinta iyo maamulka waxbarashada ee deegaanka Wadaamago ayaa maanta waxa ay hadallo aan saliya toona lahayn ku tilmaameen warar ku soo baxay qaar ka mid a saxaafadda kala duwan ee dalka, kuwaas oo sheegayay in toddobaadadii u dambeeyey uu dugsigaas hoose dhexe ee Goosarada Wadaamago albaabada u xidhnaa. Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira ay uga hadleen madaha dugsiga hoose dhexe Goosarad ee deegaanka Wadaamago, Maxamed Cabdi Cali, guddiga waalidiinta ee dugsigaasi iyo ardayda kala duwan ee dugsigaasi, waxaana dhammaantoodba ay ka warrameen inaanay saliya raatoona lahayn hadalladaasi, waxayna sheegeen in dugsigu ay waxbarashadiisu si habsamiya u socoto, islamarkaasina aanay jirin wakhti uu xidhmay, wax lacaga oo laga qaado toonna. Waxaana sidoo kale ay ka warrameen dibudhis ballaadhan oo dugsigaasi ay ka waaso siiska wuxu qabsaa looga dhisayo dugsigaasi, islamarkaasina ay ka mid yihiin qolaal cusub oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe Goosarad Wadaamago, oo sidoo kalena sheegay in wax lagala qabto qaar ka mid a macallimiinta dhiga oo aan wax mushahara lahayn, iyo sidoo kale in laga taageero dib u hagaajinta qalabka xafiisyada ee iskuulkaasi.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sidaa hore loo sheegay, warkaasoo ahaa in ardayda dugsiga Wadaamagow ee Goosarad la weydiiyey lacag qasaba oo 15,000 oo la yidhi ardaygaan sidanima soo geli karo iskuulka, iskuulkuna arrintaa awgeed 15 cisho uu xidhnaa. War caynkaasoo laga sii daayey websitekaas beeniintiisaan u qabanayna shirkan jaraa'id.
Waxaan ka warbixinayaa arrintan harana internetka loo geliyey, maamuloon imanka ka warramayo arrintaa. Horta haba yaraatee wax sal iyo raad leh oo ka jira ma jiraan. Dugsiga maalinna kama dhex baxno, waxbaanu u karinaa oo WFP baa raashin siisa, waanu joognaa, xiisadahaadaanu ilaalinaa, maalin iyo saacad iyo minid oo xidhmay ma jiro.
Waxaan sheegayaa, warbaahinta u sheegayaa in dugsi xidhmay iyo arday lacag la weydiiyey midna aanu jirin. Macallimiinta waatana.
Ka caddaynaynaa haddaanu nahay ardayda in aan wax lacag ah oo nala ku khasbay aanay jirin ama nala ka qaado aanay jirin.
Boodacadde, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.